Wuxuu naadimku raximah llahu tacaala, inagoo ku jirnay baab lkhaas: waxad listithnaa ma bihi kharaj min alkalaami bacdu ma fiihi indaraj. Waxad listithnaa, istinaaga xadkiisu, maa shay weeye kharaja baxay, bihi maagaba ku baxay, min alkalaami hadalka xaggiisa, bacdu maa kii barhkiibaa baxay, indaraja fiihi hadalka soo gudagalay. Istinuhu waa ikhraaju maa dakhala fi lkalaam bilistina, in laga saaro hadalka wax soo galay lagaga saaro adaat listinaa ayaa waxaa la yidhaha istinaa baa la yidhaha. Wa xaddu listinaa, istinaaga xadkiisu, maa mid weeye kharaja ku baxay, bihi maagaba, min alkalaami hadalka xaggiisa, bacdu maa kii barhkiibaa ku baxay, indaraja fiihi hadalka soo galay. Marka maa waa adaadkii wey, maabaa baxay, maa bihi kharaj ay adaadkii sababtiisa uu ku baxay shay hadalka soo gudagalay. Markaa ka baxayna waa mustanihii, ka laga baxayna waa mustanaa minhugii, aaladda ama adaadka uu ku baxayna waa istinaha laftiisa weeye. Wa shartuhu shardigiisu anlaa yura waa inaan la arkin munfasila, mid waxa weeye munfasila oo hadalka ka soocan. Walam yakun waa inaanu ahaan mustaqriqan mid wada daboolaya mustathnaa minhugii lima khala kii tegay ee horeeyey ee wax laga istinoonayay waa mustathnaa minhugii waa inaanu wada daboolin. Wanutqu baa shuruudda ka mida in lagu dhawaaqo istinihii mac ismaaci man iyadoo la maqashiinayo mid biqurbihi waxa weeye kaa istinaha ku hadlaya ciddii u dhoweyd ay maqlayso. Wa qasduhu waxaa kaloo shardiya inuu u qasdiyo min qabli nutqihi bihi, inta aanu ku dhawaaqinna waa inuu u qasdiyaa. Afar shardi baa halkaa lagu sheegay labadaa beyd oo istinuhu uu leeyahay. Shardiga koowaad, anlaa yuraa munfasila baynu cagsinaynaa, muxuu noqonayaa? An yuraa muttasila. Muttasil waa inuu yahay. Maxaa itisaalaya? Istinihii iyo mustathnaa munhigii. Qaama alqawmu ilaa zaydan. Marka ilaa zaydan waa inuu ku xidhan yahay mustathnaa minhugii, kii wax laga istinoonay. Oo hadduu idhaahdo qaama alqawmu oo iska shaah tago oo saacad ka bacdi uu idhaahdo ilaa zaydan, itisaalkii baa la waayey. Marka shardiga koowaad waa inuu muttasil yahay. Itisaalkana labaynu ku sheegnay: itisaal iyadaan noqon dee odaygii la yidhi maalinkiina waa darawal, habeenkii markuu seexdana u ilaawaa. Ya itisaal waa xaqiiqi. Qaama alqawmu ilaa zaydan waa xaqiiqi wey. Itisaalna fii xukmi alxaqiiqi wey, itisaal xukmiya wey. Waa sida maxay oo kale? Qaama alqawmu buu yidhi, dabeedna qufac dheer buu dabada qabsaday, ya wax idiraariya. Mar dambe oo quficii uu dhammaystay ayuu yidhi ilaa zaydan. Mutasil ma yahay mise maa? De waa muttasil, waa muttasil wey. Uu ku xidhiidhin lahaa lowlaa hada adarf. Kaasi waa shardi wey. Wa shartuhu anlaa yuraa munfasila, waa inaan la arag ee la arkaa inuu muttasil yahay. Walam yakun mustaqriqan lima khala. Shuruudda waxaa ka mida anlaa yakuuna almustathnaa mustaqriqan lilmustathnaa minhu.
Mustanuhu waa kii baxay, waa inaanu wada liqin mustanaa minhugi. Mustanaa minhugi waa inay wax ka soo hadhaan. Oo hadduu idhaahdo lahu calaya casharatun ilaa casharatun, wuxuu igu leeyahay 10, tobankaa 10 aanu igu lahayn mooyaane. 10 10 ka jar waa mustaqriq wey. Laakiin hadduu idhaahdo wuxuu igu leeyahay 10, 9 ka mida oo aanu igu lahayn mooyaane, maxaa lagu yeelanaya? Midh baa lagu yeelanaya, waxbaa soo hadhay. Kaa laftiisa culimmada qaar baa diiday oo odhanaya inta baaqiga meesha ku hadhay waa inay ka badan tahay inta baxday. Waayo caadadu waa maxay? Istinuhu inuu yaryahay. Qaama alqawmu, qowmkii waa yimaadeen. Qaama aulaabu baa yimi, ilaa zaydan wa camran. Ma ka baxay baa yar mise ka meesha ku hadhay? Dee ka baxay baa yar. Caadadu waa sidaas. Haddii kale waa la cagsin lahaa oo kan badan ba waxa laga dhigi lahaa mustanaa minhu, ka yarna waxaa laga dhigi lahaa mustana ayaa laga dhigi lahaa. Marka shardigaasina waa muhiim. Innagu waxaynu hadda qaadanay mustaqriq waa inaanu ahayn, waa inaanay isdaboolin, laakiin ay wax soo hadhaan. Mustanaa minhuga waa inay wax ka soo hadhaan, istinuhuna waa inaanu baabiin mustanaa minhuga. Walam yakun waa inaanu ahayn mustanihi mustaqriqan mid wada daboolaya limaa khalaa wixii tegay oo mustanaa minhuga ah. Shuruudda waxaa ka mida annutq maca ismaaci man biqurbihi. Kii hadalka ku hadlaya wax istinoonayay horta inuu ku dhawaaqo. Oo dee innagu waxaynu la macaamilaynaa wax lagu dhawaaqay oo soo baxay. Hadduu dee yidhaha laabtan ku haya, may soconayso? Ma soconayso. Wuxuu ihi qaama alqawm, ama wuxuu ihi lahu calaya casharatu, ninkaasi 10 buu igu leeyahay. Dabeedna wuxuu ihi waxaan istinooday shan, manaynaan maqlayn, maxaa lagu yeelanaya? Dee 10kii baa lagu yeelanaya. Waa inuu nudqi la yimaadaa, istini waa inuu ku dhawaaqa. Maca ismaaci man biqurbihi, dadka ku dhowna waa inay maqlayaan. Ila meeshii markhaati baa lagu furaya, xuquuq baa imanaysa, masaa'il baa imanaysa. Marka hadduu dee naftiisa ku kooban tahay, iyadana waxba ku dhismi maayaan. Laakiin maca ismaaci man biqurbihi, wax la maqlaya waa inuu yahay. Shardiga afraad, wa qasduhu min qabli nutqihi bihi. Istinaha waa inuu qasdiyaa, waa inuu ku talagalaa inta aanu ku dhawaaqin, waa inuu ku talagashan yahay. Oo markuu la yimi mustanaa minhugii kabacdi inaanu niyoon. Wuxuu uhi lahu calaya casharatun, ninkaasi 10 buu igu leeyahay. Markuu 10-kaa leeyahay, ninkaasi 10 buu igu leeyahay, markuu ku dhawaaqayo, ma sidaasuu u aaminsan yahay 10 inuu ku leeyahay oo gadaal buu ka soo gocday shanta, mise markuu 10-ka sheegayay buu doonayay inuu shanta ka soo reebo? Sooma kala duwanaa? Lahu calaya casharatun, 10 buu igu leeyahay, markuu ku dhawaaqayay muu niyoon inuu wax ka soo reebo. Laakiin markuu 10-kii ku dhawaaqay ayuu ihi hayaay, war xisaab badan bay noqonaysaa, shan mooya, shan buu ka dabagey. Xagga hadalka waa muttasil, laakiin markuu mustanaa minhuga ku dhawaaqayay muu niyaysnayn istinaa, intanuu ka dabageynin. Marka shardigu markuu ku dhawaaqayo mustanaa minhuga, ninkaasi 10 buu igu leeyahay, waa inuu xilligaa niyeysan yahay. Maxay? Istinaha waa inuu niyeysan yahay. Waayo istinuhu waa maxay? Waa nooc hadalka ka mida. Ninku markuu leeyahay lahu calaya casharatun ilaa khamsa, maxay la macno tahay? Lahu calaya khamsatun bay isku macno yihiin, sooma? Lahu calaya casharatun ilaa khamsa, lahu calaya khamsatun, xagga xisaabta maxay ku kala duwan yihin?
Tanna xaasilkeedu wuxuu ihi 10 buu igu leeyahay, shan tobankaa ka mid oo aanu igu lahayn, maxaa soo hadhay? Dee shan, tanina waa shan. Marka waa inuu markuu leeyahay lahu calaya casharatun ilaa khamsa, casharada markuu ku dhawaaqayo wuxuu uga jeedaa sideedaba shan, waa inuu shantii nigaysay, iyaduna waa shardi wey. Shuruudda waa in la helaa. Wajaaza an yuqadima almustathna wshartu ayضa liduhuuri almacna. Wajaaza waxa bannaan an yuqadama in la horaysiiyo almustathna mustanihi wاlaslu fiihi ana mustathnaahu min jinsihi wajaaza min siwaahu. Wlaslu waxaa asala, culimada qaar baa shardi ka dhigaya, laakiin shiikhu sida raajixa buu socda loo badanya. Wlaslu asalku fiihi istinaaha u asala ana mustathnaahu ka la soo reebay min jinsihi jinsiga istinaha inuu ka mid yahay, wajaaza waa bannaan yahay min siwaahu jinsi kale inuu yahayna way bannaan tahay. Masaladani waa maxay? Naxwahana waa ku soo marteene, istinuuhu wuxuu noqdaa muttasil iyo munqaic. Marka muttasil waa min jinsihi, munqaicna waa min hayri jinsihi. Qaama alqawmu ila zaydan, Zayd qowmka ma ka mid yahay? Ha, muxuu noqonaya? Waa muttasil, waa min jinsihi. Kaasi waa mid, waana sida asalka ah. Culimada qaarna waxay leeyihin isagaa shardiya oo shuruudda waxaa ka mida inuu muttasil noqdo. Midna waa itisaal fi lkalaam, midna waa inuu yahay min nafsi nawc oo mustanihi iyo mustathnaa minhugii wax laga soo reebayay inay isku nooc noqdaan. Munqaic hadduu noqdo, qaama alqawmu ila ximaaran bale lahu calaya casharatun ilaa khamsatan buu yidhi. Lacagtii baa laga hadlaya, ma min jinsihi ba mise min hayri jinsihi? Waa min jinsihi. Wuxuu ihi lahu calaya casharatun ilaa saacatan, saacaddana waxaa la siiyaa shan baa la siiya. Marka waxay macnuhu u dhacayaa haddii la yidhaahdo munqaicu waa ansaxaya, lahu calaya casharatun ilaa saacatan ay ilaa qiima saacatin, qiimaha saacadduna waa shan, macnuhu wuxuu dhacayaa lahu calaya khamsa. Soo lama socotaan? Haddii la yidhaahdo ma ansaxaya waa maxay? Lahu calaya casharatun ilaa saaca, saacaddu waa min hayri jinsihi. Ninkani wuxuu idhi 10 shilin baa laygu leeyahy, tobanka sideedaa loogu leeyahy, ilaa saacatanna meel ma haysato, hawadaa loo tuuray, tobanka waa lagu wada leeyahy. Marka shiikhu wuxuu yidhi asalku waa inuu yahay almustathnaa min jinsi almustathnaa minhu waa inuu yahay, laakiin waxaa bannaan min hayri jinsihina inuu noqdo way bannaantahay. Markaa de waxaa lagu awilaya wax munaasiba. Lahu calaya casharatun, 10 buu igu leeyahay dolar, ilaa saacatan buu marka ilaa qiima saacatin ya macid kalaa. Marka saacaddii baa la qiimaynaya, qiimihii saacadda laga jaraya. Wa ilaa saacaddu tobanka miyay ka go'aysaa? Saacadda lafteedu tobanka miyay ka go'aysaa? Ka go'i mayso, laakiin waxaa ka go'aya qiimihii saacadda ayaa lacaga, qiimahaasa wuxuu ka go'ayaa xisaabtii guud. Walaslu asalku fiihi istinaaga u asalka ana mustathnaahu ka la istinoonaya min jinsihi ay min jinsi lmustathnaa minhu, ka wax laga soo reebaya inuu la jinsi yahay baa asala. Wajaaza waa bannaan yahay min siwaahu ay min siwaa jinsihi, jinsigiisa waxaan ahayna in laga soo reebo waxa weeye iyaduna waa bannaan tahay ay kala duwanaadaan. Wajaaza waxaa kaloo bannaan an yuqadama in la hormariyo almustathnaa mustanihi waa bannaan tahay. Oo qaama alqawmu ilaa zaydan sooma yahay, In istinihii la qadimo, la yidhaahdo qaama ilaa zaydan alqowm, oo mustanihiina xagga dambe la dhigo, mustanaa minhugii xagga dambe la dhigo, mustanihiina la soo qadimo. Asalku waa maxay? Mustanuhu inuu dambeeyo, mustanaa minhuguna ka wax laga soo reebayaana uu horeeyo. In la cagsiyana waa bannaanta. Wajaaza waa bannaan tahay an yuqadama in la hormariyo almustana mustanihi cala almustanaa minhu ayaa bannaan. Wshartu ayضa, waxaa kaloo bannaan shardigii in la qadimo, waayo almustana buu ku cadfay, ay wajaaza an yuqadama shartu, washartu shardigiibaa bannaan in la qadimo ayضan, hadalka lagu noqoye, liduhuuri almacna, macnuhu haddii uu muuqdo, macnuhu hadduu muuqdo. Oo shardigu markuu isaguna wax khasisaye mutasilka uu yahay, shardiga iyo mashruudka keebaa horaynaya? Ya dee shardigaa horreeya, mashruudkuna wuu dambeeya. In la cagsiya waa bannaanta. Fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra, waxa weeye xagga dambaa la mariyey, shardigii ayaa dambeeya, mashruudkiina uu horreeya, mashruudkiina uu horreeya. Acti zaydan in kaana faqiiran, maxaa horreeya? Keebaa horreeya? Ya ma mashruudkaa horreeya mise shardiga? Ya ma mashruudkaa horreeya mise shardi? Acti zaydan ha in kaana waa shardi sooma, in kaana faqiira, Zayd waxsii hadduu noqdo maxay? Miskiin. Shardigu horta waa kii? Keebaa shardiga? Ma acti zaydan baa mise in kaana faqiiran? Keebaa shardiga? Keebaa ah? Su-aashu waa cadda. Ma acti zaydan baa shardiya mise in kaana faqiiran baa shardiya? Dee in baa gashay intuu shardiya sooma, in kaana zaydan baa shardiya. Acti zaydanna waa maxay? Waa mashruudkii, waa mashruudkii. Cagsi, in kaana zaydun faqiiran actihi dirhaman. Maxaad soo qadintay? Shardigii, mashruudkiina xagga dambaa la dhigay. Waa intaas, wax kale maa. Wa qaama alqawmu ila zaydan iyo qaama ila zaydan alqawmu. Acti zaydan in kaana faqiiran, in kaana zaydun faqiiran faactihi dirhaman. Mashruudkii ayaa la dambaysiinaya, shardigiina waa la qadimaya in kaana zaydun. Wajaaza waa bannaantahay an yuqadama in la hormariya almustanaa mustanihi, washartu shardigiina aydan lagu noqoyo waa bannaan tahay in la hormariyo liduhuuri lmacnaa, macnaha muuqanaya darteed. Macnuhu markuu muuqdo ayaa la hormarinaya, ila saa loo fahmaya. Wayuxmalu lmutlaqu mahma wujida cala aladii bilwasfi minhu quyida. Wayuxmalu waa lagu xambaaraya almutlaqu mutlaqi mahma wujida, meel kastoo laga helo, cala aladii kii ayaa lagu xambaaraya quyida lagu qayday bilwasfi wasfi lagu qayday oo minhu isaga ka mida. Famutlaqu taxriiri, xoraynta la ilaaqay fi laymaani markii dhaarta laga hadlayay, muqayadun waxaa lagu qayday fi lqatli, kafaarat lqatligii, biliimaani iimaan baa lagu qayday. Wuxuu kaga hadlayaa shiikhu halkan masaladii almutlaq, xamlu lmutlaqi cala almuqayad, shaygii la ilaaqay haddii meel kale lagu qaydo in waxa weeye yuxmalu lmutlaqu cala almuqayad. Waxaanaynu ka soo saarnay afar xaalo. Laba xaalo waa laysku waafaqsan yahay, Laba xaalana waa laysku khilaafsan yahay. Labada xaale laysku khilaafsan yahay, mid waxaa raajixa in laysku qaadayo, midna waxaa raajixa inaan laysku qaadayn. Haddii ay midoobaan, waxaynu ka hadlaynaa lafdi la itlaaqay iyo lafdigaasoo meel kale lagu qayday. Labadaas waxaynu isu eegaynaa sababtii keentay ee loo jideeyey iyo xukumka ay tilmaamayaan isku mid mata. Hadday isku mid noqoto, maxaa la samaynaya? Waa la isku qaydaya. Waa la isku qaydaya. Waa maxay? Kii mutlaq ahaa ee sii daysnaa waxa qaydaya ka kale muqayadkaabaa lagu qaadaya. Yuxmal mutlaq cala almuqayad waa sida tusaalayaasha hore inuu soo sheegnay. Maxaa ka mid tusaale noqonaya? Ya tusaalaha haddii sababta iyo xukumkaba midoobaan. Waaya, Ilaahay wuxuu uhi: xurimat calaykum almaytatu waaddamu. Damigaasi ma masfuuxba oo dhiig qulqulayo badanba, mise waa dam aan masfuux ahayn oo yar? Marka dee mindi lagu geliyo qulqulaya, sooma? Marna dee waa xagtin baa ku gaadho, laba dhibcood wax yar baa kaa soo baxay. Dhiigga xaaraantahay ma masfuuxa mise waa kaan ahayn? Waa mutlaq. Aayad kalena maxaa la yidhi? Aw daman masfuuxan. Marka addam waa mutlaq, masfuuxanna daman masfuuxanna waa muqayad. Labadu isku xukum ma yihiin? Xukumka ma midaysan yihin? Waa maxay xukumku? Muxuu yahay? Ya halkan maxaa yaalla? Xaaraan wey. Halkan taxriim baa yaalla, halkanna taxriim baa yaalla. Sababtuna ma midaysan tahay mise ma midaysan? Maxay ku midaysan tahay? Ya sababta sheegade. Xukumku waa xaaraan. Xurimat calaykum almayta waddam. Qul laa ajidu fima uuxiya ilaya muxaraman cala طaacimin yatcamu ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan. Labadii xukumo iska waafaqeen, laakiin sababtu waa maxay? Sababtu way ka midaysan yihiin oo waa maxay? Labada aayadoodba waxay u yimaadeen libayaan almuxaramaat min alacima, waxyaabaha inaga xaaraanta ah xagga cuntooyinka lagu caddaynaya. Soo iskama waafaqsana? Aayaddanna waxaa lagu xaaraantinimaynayaa almunkhaniqatu walmawquuda, aayaddanna calaa طaacimin yatcamuhu ila an yakuuna maytatan. Almuxaramaat min alacima laga hadlaya. Aayaduhu sidaasay u yimaadeen. Maxay u yimaadeen? Sababtu waa maxay? In la caddeeyo cuntooyinka xaaraanta ah. Taana waa iska waafaqsan yihin. Idan xaaladda waa laysku waafaqsanya, laysku qaaday, waa laysku waafaqsanya. Xaaladda labaad, sababtuna waa kala duwan tahay, xukumkuna waa kala duwan yihin. Muxuu aha tusaalaheedu? Kitaabkii miyaa laga yimi midaan meel ku calaamadsan? Ya kafaaratu dhihaar hay ya xukumkuna waa kala duwan yahay, sababtuna waa kala duwanta. Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma. Tuugga waxaa la yidhi qacanta ha la gooye, sooma? Aydiyahuma, qacanta la goynaya ma intaasaa mise waa intaa? Ma mutlaq ba mise waa muqayad? Aydiyahuma ila almaraafiq miyaa haysaa? Qacmaha ha la gooye ila almaraafiq ma haynaa? Marka ma mutlaq ba mise waa muqayad? Baktanasiib baa wataa. Mutlaq, muqayad, ya ma mutlaq ba mise waa muqayad? Dee waa mutlaq. Tuugga qacanta la goynayaa, faqtacuu aydiyahumaa, waa mutlaq. Waaya weysadii wa aydiyakum ila almaraafiq baa le. Qacanta weysaduna ma mutlaq ba mise waa muqayad? Waa muqayad bilmaraafiq, soo ma?
Labada xukum aynu eegno, maxay kale yihiin labada xukum? Haye, labada xukum baan doonaya. Midna xukumna waa maxay? Waa qaci weeye. Qacanta xukumkeedu waa goyn. Weysadana qacanteedu weyse maaha, waa maydhid wey. Ila qacantu keliya inu ka hadlayna. Calaa qowli man yaquul xubin waliba gaar bay weysaysanaysaa, waa meesheeda waaye. Faghsiluu wujuuhakum wa aydiyakum baa inoo taalla, waa maydhid wey. Xukumku ma kala duwan yahay? Waa kala duwan yahay. Sababta keentay qacanta in la gooyo waa maxay? Waa tuugo, waa sariqa wey. Sababta halkan keentay in la maydhana waa weysu, waa tahaaro wey. Idan xukumkiina waa kala duwan yahay, sooma? Sababtiina waa kala duwan tahay. Odhan maysid weysadii waxaa la yidhi wa aydiyakum ila almaraafiq, tuugadiina waxaa la yidhi aydiyahumaa, waa mulaq, yuxmalu lmutlaqu cala almuqayad. Tuugga ilaa suxulka hala jara la odhan maayo. Laa yuxmalu lmutlaqu cala almuqayad bilijmaac. Xaaladda waa laysku waafaqsan yahay mulaq iyo muqayad inaan laysku qaaday. Labada xaale soo hadhay waa laysku khilaafay. Xaaladii sababtii baa iswaafaqsan, xukumkiina waa kala duwan yihi, ama xukumkiibaa iswaafaqsan oo sababtiibaa kala duwan. Kanaynu haynaa waa maxay? Famutlaqu taxriiri fi laymaani, dhaartii markii laga hadlayay fii suurati almaa'ida, fakafaaratuhu icaamu casharati masaakiin min awsati ma tuطcimuuna ahlikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba. Miyaa la yidhi mumina? Lama odhan. Marka qoortii la xoraynayay dhaarta, kafaaratulyamiinka, waa qoor, waa addoon ama addoon aan lagu xidhin maxay? Iimaan. Markii laga hadlayay wamaa kaana limuminin an yaqtula mu'minan ila khata'a waman qatala mu'minan khata'an, maxaa la yidhi? Raqabatin mumina, soo lama odhan? Raqabadii waxaa lagu qayday mumina inay tahay. Waxaynu haynaa kafaarat lyamiin, baab laymaan, waxa weeye qoortii la xoraynayey ma mulaq ba mise waa muqayad? Baabulyamiin qoorta la xoraynaya waa mulaq weeye. Baabu lqatli ama kafaarat lqatlina qoorta la xoraynayaa waa muqayad. Labadaasaynu isu eegayna, maxay iska waafaqeen, maxay iska khilaafeen? Xukumka u kaalay, xukumka miyay iska waafaqeen mise way ku kala duwan yihiin? Maxay isku waafaqeen? Labaduba waa xorayn wey, addoon baa la xoraynaya. Xukumkii waa iska waafaqeen, sababtiina way ku kala duwan yihiin. Mid sababtiisu waa maxay? Ya mid sababtiisu waa maxay ka hore? Ya midi waa in wax la dilay wey, soo ma? Qatli wey. Ayib, ka kalena ya ka kalena dee waa xanhulyamiin, dhaar la jabiyey wey. Dhaarta marka la jabiyey maxaa ka waajibaya? Dee qoor in la xoreeyo. Midna waa xanhulyamiin, midna waa qatlulkhata. Laba sababood baa kala keenay, laakiin xukumkii bay isugu yimaadeen oo ah qoor in la xoreeyo. Mar hadduu xukumku isku mid noqdo waa khilaaf, waayo labada mid baa kala duwan, laakiin waxa raajixa maxay? In laysku qaadayo. Waxa raajixa in laysku qaadayo. Okay, cagsigeedu waa maxay? Sababtii baa mida, laakiin xukumkii ayaa kala duwan. Taa tusaalaheedu muxuu noqonaya?
Taana khilaaf baa ku jira, laakiin waxaa xoog badan mar haddii xukumku kala duwan yahay inaan laysku qaaday. Tusaalaheedu muxuu noqonaya? Hal xabana igumaydaan caawin, maca annahu anigaba maalintii baa igu dambaysay, maalinkii aynu halkan ka dhignay dhowr wiil ka hor ba anigaba igu dambaysay. Dee idinkaana iga daayaro inaad iga xasuusnaan badnaad, xasuustiinu iga badnaatay ahayd, sooma? Imtixaan baa ku gasheen ya haye. Tayamum de waa baab dhane, haynagu feeraaline, soo koob. Waa qacmihii gabagabaysiga, famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum. Gabagabaysiga markii laga hadlayay qacmihii baa la sheegay. Ma mulaq ba mise waa muqayad? Mulaq mise muqayad? Waa mulaq weeye. Waysadiina wa aydiyakum ila almaraafiq baa leeyi. Waxaynu eegaynaa sababta. Sababta waa maxay? Ya sababta maxay noqonaysa? Maxaynu nidhi way ka midaysan yihiin? Sababtay ka midaysan yihiin. Sababtu waa tahaara, welibana suqraa weeye. So labadaba kaama. Idan waxaa loo gabagabaysanayaa waa rafcu lxadath, waxaa loo weysaysanayaa waa la mid, ama istibaaxatu salaa dheh, waxaa doonta ku sheeg. Idan sababtu ma isku mid baa mise waa kala duwan tahay? Isku sabab weeye. Ayib, waxaa loo weysaysanaya ee loo gabagabaysanaya dee waa hal qasad weeye. Ayib, qacantii weysada iyo qacantii gabagabaysiga xukumkoodu ma isku mid baa mise u kala duwan yihin? Haye, weysada xukumkeedu waa maxay? Qacanteeda waa maydhid wey, ghusli wey, faqsiluu. Gabagabaysiga qacantiisana ghasli, masxi wey, famsaxu weeye. Marka midna xukumkiisu, qacanna xukumkeedu waa masxi, qacanna xukumkeedu waa ghasli wey. Ma kala duwan yihin? Masxiyo ghaslina waa laba kala duwan wey. Idan xukumkii baa kala duwanaaday, sababtiina waa midowday, culimmadu way isku khilaafsan yihiin. Maxaa raajixa? Inaan laysku qaaday. Afartii aynu soo sheegnay maxaa markaa inooga soo baxaya? Goormaa mutlaq iyo muqayad laysku qaadaa, goormaan laysku qaadayn? Intaa ayaa igu celinaya. Haye, haye, waafaqaa kaa dooni maayo. Hadda waxaan kaa doonayaa kuwaana waa laysku qaadaya, kuwaana laysku qaadi maayo. Ha, waaya, number baan kaa doonaya, number baan kaa doonayaa. Saddexna waa laysku qaadaya, midna laysku qaadi maayo. Laba waa laysku qaadaya, laba laysku qaadi maayo. Khulaasaasa lagaa doonaya. Ha, waan ku laqiba miya? Waayo, anaa soo koobaya. Ha, haye, laba waa laysku qaadaya, labana laysku qaadi maayo. Haye, haddii sababtay xukum ka midaysay waa laysku qaadaya. Hadday xukumka ka midaysay sababta ku kala duwan yihiinna waa laysku qaadaya. Haye, haye, sax wey. Laakiin taa haddaynu sii koobno, xukumka haddii ay iska waafaqaanna waa laysku qaadaya, xukumka hadday ku kala duwanaadaanna laysku qaadi maayo. Soo war kooban ma? Xukumka hadday iska waafaqaan, imise xaalee xukumka iska waafaqaya? Laba. In xukumka iyo sababtaba iska waafaqaan iyo xukumkoo keliya inay iswaafaqaan, labadaa wey. Marka xukumka haddii ay iska waafaqaan waa laysku qaaday, laba inooga soo baxay. Xukumka hadday ku kala duwanaadaanna laysku qaadi maayo, iyadana laba inooga soo baxay. Waa waadix sooma? Nacam. In wax la soo koobo lafteeda waa cilmi dhan wey. Nacam. Waay, wayuxmalu lmutlaqu mahma wujida cala aladii kiibaa lagu qaydaya, cala aladii kiibaa lagu qaadaya, bilwasfi minhu quyida, wasfi lagu qayday ayaa lagu qaadaya. Famutlaqu taxriiri.
Xoraynta mutlaqeeda oo fi laymaani ku timi, muqayadun waxaa lagu qaydayaa fi lqatli biliimaan. Waxa weeye qatligii lagu qayday iimaan lagu qayday, raqabatin mumina. Fayuxmalu lmutlaqu, mutlaqii baa lagu qaadaya oo fi taxriiri, taxriirka ku yimi, xoraynta ku yimi marka dhaarta laga hadlayo, cala aladii kii quyida lagu qayday fi takfiiri, kafaara gudkii qatliga khata'a ah. Waa tusaale haddaynu sheegayna mutlaqii dhaarta ee ku saabsanaa qoorta la xoreeyey, waxaa lagu qaydayaa muqayadkii ku yimi qatliga oo iimaankaas ayaa lagu qaydaya. Uma alkitaaba bilkitaabi khasasuu, wasunnatun bisunnatin tukhasasu, wakhasasuu bisunati alkitaaba, wacaksuhu istacmil yakun sawaaba. Wuxuu halkan ka gelayaa almukhasisaat almunfasila, alkitaab wsunna walijmac walqiyaas wawa iyo kuwa la midkaa. Uma intaa dabadeed waa tartiibu dikri, waa xagga sheegidda wey. Masaaisha muttasil baa laga soo hadlay, almukhasis almuttasil, almukhasis almunfasil baa la doonaya in laga hadlo. Uma intaa dabadeed marka mukhasis almuttasilka laga yimaado, khasasuu waa khasiseen alkitaaba kitaabkii bilkitaabi kitaab bay ku khasiseen, oo alkitaaba waa mafcuul muqadam wey. Uma alkitaaba ay uma khasasuu lkitaaba bilkitaabi, wa sunnatun sunnana tukhasasu waxaa lagu khasisayaa bisunnatin sunno. Kitaab baa kitaab khasisaya, sunna waxay khasisaysaa kitaab. Wa khasasuu waa khasiseen bisunnati sunnadii alkitaaba kitaab bay ku khasiseen. Horaynu u soo sheegnay, ka wax khasisaya ma ka ba'du gashayba mise waa ka kale? Ka wax khasisayaa waa ka ba'du gashay. Wa khasasuu waa khasiseen bisunnati sunnadii bay khasiseen, alkitaaba kitaab ayaa lagu khasisay. Wa caksuhu cagsigiisana istacmil isticmaal yakun waa ahaanaya sawaaban sawaab. Yani halkan maxaa ka soo baxaya? Takhsiisu lkitaabi bilkitaab, takhsiisu lkitaabi bisunna, takhsiisu sunnati bisunna, takhsiisu sunnati bilkitaab. Marka afar xaala ka soo baxaya. Haddii sunnadii loo sii kala qaado mutawaatir iyo aaxaadna, waxaa ka sii dhalanaya sunnadii takhsiisu sunnati almutawaatira bisunnati almutawaatira, takhsiisu sunnati almutawaatira bisunnati alaaxaadiya, takhsiisu sunnati alaaxaadiya bisunnati alaaxaadiya, takhsiisu sunnati alaaxaadiya bisunnati almutawaatira. Intuba waa sax, laba unbaa culimmada qaar ay hadalka keeneen oo khilaaf uu ku jiraa. Waa labadee? Takhsiisu alaaxaad bilkitaab iyo takhsiisu alaaxaad bilmutawaatir. Waayo aaxaadkii ma xoog badna marka mutawaatir iyo aayaddii loo eego iyaduna mutawaatira, laakiin raajixu mar haddii sanadku ansaxo aaxaadkii aayaddii iyo xadiidkii mutawaatirka ahayd buu la mid yahay, lama kala qaadayo, mutlaq baynu ku qaadanayna. Uma alkitaaba ay uma khasasuu waa khasiseen alkitaaba kitaabkii bilkitaabi kitaab, wa sunnatun sunnana tukhasasu waa lagu khasisayaa bisunnatin sunno. Wa khasasuu waa khasiseen bisunnati sunnadii alkitaaba bay ku khasiseen. Wa caksuhu istacmil, cagsigiisana isticmaal, yakun sawaaban sawaab buu ahaanayaa. Oo bimacnaa waa cagsigii kii hore. Khasasuu bilkitaabi asunna, kitaabkii waxay ku khasiseen sunna ayay ku khasiseen. Wاdikru biاlijmaaci makhsuusun kama qad khusa bilqiyaasi kulu minhuma. Wاdikru waxa weeye dikrigana hadda waxaa looga jeedaa annutqu baa looga jeedaa, alkitaabu wasunna baa looga jeedaa. Waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi ma nuzila ilayhim ina naxnu nazalna adikra waina lahu laxaafiduun wainahu ladikrun laka waliqawmika. Waxa weeye dikri qur'aankana waa la yidhaahdaa, sunnadana waa la yidhaahdaa.
Oo waanzalnaa ilayka adikra, dikri baanu kugu soo dejinnay, litubayina linnaas, dadka si aad ugu caddayso, maa nuzila ilayhim, wixii loo soo dejiyey qur'aana. Marka mubayinka ayaa waxaa lagu sheegay dikri, mubayankuna waa qur'aankii wey. Dikriga halkaa lagu sheegay waa sunnadii oo keliya. Inaa naxnu nazalna dikrana labaduba waa soo gelaya. Wa inaa lahu laxaafiduun. Wdikru bilijmaaci ayaa lagu khasisaya, oo ijmaacii ayaa wuxuu khasisayaa naskii. Waxaa la odhanayaa hada alxadiid mukhasasun bialijmac, hadihi alaaya mukhasasa bilijmac. Labadaba ina xasuustaan mooye, hal tusaale inuu sheeg oo waxa weeye aayaddii waxay tilmaamaysaa alzaaniyatu waazani fajliduu kula waaxidin minhuma miata jalda, miata jalda. Azaani oo addoona xadkiisu muxuu noqonaya? Zaanigii hadduu addoon noqdo muxuu xadkiisu noqonaya? Nus buu noqonaya, sooma? Nus buu noqonaya. Aayadii xadiis ma sheegin, laakiin culimmadaa isku waafaqay bilijmaac inuu xadkiisu sidaa yahay. Idan xadiidkii tilmaamayey albikru bilbikri jaldu miatin wa taghriibu caam, hadduu addoonkii uu noqdo bikri uu noqdo, isna xukunkiisu muxuu noqonaya? Jaldu miatin mise hamsiina jalda? Hamsiina jalda. Marka xadiidka laftiisuna aayaddu la mid yahay, labadaba ijmaac baa khasisaya oo 50 baa laga dhigaya. Waa mafhuum sooma? Nacam. Wadikruna kitaab iyo sunne bilijmaaci, ijmaac baa bilijmaaci, ijmaacii buu makhsuusun uu yahay mid lagu khasisay, ay makhsuusun bilijmac, makhsuusun waa mid lagu khasisay, bilijmaaci ijmac baa lagu khasisay. Kamaa qad khusa, sida loogu khasisayba dikrigii bilqiyaasi, kamaa qad khusa, sida loogu khasisay bilqiyaasi qiyaas, kullun mid kasta oo minhumaa kitaabka iyo sunnada ka mida. Waa dikrigii la soo sheegay. Wuxuu shiikhu cajuskana ku sheegayaa qiyaaskuna wuxuu khasisayaa kitaab iyo sunne, kitaab iyo sunne. Si aynaan fahamka u sii fogayn, tusaalihii iminkaynu ku noqonaynaa, waayo tusaale keliya laga yaabaa inuu laba masale kuu galo. Azaaniyatu wazaani, addoonkii iyo addoontii, addoonkii iyo addoontii, fajliduu kula waaxidin minhuma miata jalda hadday bikra yihiin, soo saamay ahayn? Zaanigii iyo zaaniyaddii labadaba. Addoontii waxa khasisay aayad oo waa tii aynu soo maraynay, uma alkitaaba bilkitaabi khasasu facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati, ay min alxaraa'iri min alcadaab. Gabadhii xorta ahayd ee zinaysatay ciqaabteedii nuskeed baa gabadhii addoonta ahayd la ciqaabayaabale. Waa takhsiisu aaya biaaya, soo ma? Ninkii addoonka ahaa baa inoo soo hadhay. Addoonkii waxaynu leenahay gabadhan addoonta ah ee zinaysatay, qofka zinaystay ciqaabkiisu 100 jeedal buu ahaa, soo ma? 100 jeedal buu ahaa. Addoontan zinaysatay waxaa la yidhi ciqaabteeda ha laga dhiga nus, ha looga dhigo nuskama waxa looga dhigay inay tahay dhadig dumar inay tahay, mise waxa looga dhigay inay addoon tahay? Labada waa kee? Haddii la yidhaahdo dhadignima looga dhigay, ma waxaa la odhan lahaa azaaniyatu wazaani, gabadhii xorta ahayd ma 100 baa looga dhigi lahaa? Waxaa la odhan lahaa dumar oo dhan haaf ha looga dhigo. Ee ma dhicin, ee gabadhii addoonnimaa looga daayey, addoonnimo ayaa looga daayay. Waxaynu u imanaynaa ninkii addoonka ahaa, isaga daliil uma hayno, laakiin maxaynu odhanaynaa?
Gabadhii addoonta ahayd addoonnimo haddii loogu khafiifiyey, waxaa addoonnimada la yidhaahdaa ragga iyo dumarka miyay ku kala badanta? Ninkani waa addoon, gabadhanina waa addoon. Addoonnimada wasfiga miyay ku kala badan tahay? Dee kuma kala badna. Gabadhani waa addoon, waa addoon. Ninkani waa addoon, waa addoon. Idan tilmaantii addoonnimada haddii gabadhii wax looga khafiifiyey, maxaa la odhanayaa? Ninkiina waa la mid, waa looga qiyaas qaadanaya. Marka aayaddii iyo xadiidkiiba ee tilmaamayay ninkii addoonka ahaa 100 jeedal weeye, waxaa khasisaya alqiyaasu cala azaaniyati alama, gabadhii zinaysatay ee addoonta ahayd qiyaaska aynu uga qiyaas qaadanaynaa labadaaba lagu khasisaya. Marka tusaalahaasi addoonkii wuxuu noqonayaa takhsiisu alkitaab bilijmac, wuxuu kaloo noqonayaa takhsiis assunna bilijmac, wuxuu kaloo noqonayaa takhsiisu alkitaabi bilqiyaas, wuxuu kaloo noqonayaa takhsiisu sunnati bilqiyaas. Intaba waxaa ku aqbalaya alcabd azani tusaale ahaan uu kugu ansaxaya. Tawaarud adilana waa bannaanta, shaygu inuu intaasoo daliil yeesho. Ijmaacna waad u daliishan, qiyaasna waad u daliishan, isma diidayaan. Wallahu aclam, wsala allah wslm cala nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi.